الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa Rawdat alanwaar, waa siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ugu soo dembaysay rasuulka oo Daa'if u kici timay ama Daa'if markaa aaday. Rasuulku mar allaala markii duruuftaa adag uu arkay buu Daa'if aaday, asagoo islahaa rajana ka lahaa inay rumeeyaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay gacan siiyaan. Sidii uu rabay ma noqon rasuulka sala allahu calayhi wasalam, balse sufahadii, maangaabtii, dumarkii, ciyaalkii ayaa markaa lagu soo diray. Intaa kadib wuu iska soo baxay asagoo uu la socdo mowlihiisii Zayd ibnu Xaaritha. Kadibna waxay soo gaareen meel Daa'if 3 mayl u jirta. Wuxuu arkay xaa'id iyo beer. Meeshaasuu markaa rasuulku galay, ayagiina way ka sii laabteen. Wa jalasa, waa uu fadhiistay annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu fadhiistay fi lxaa'iti, xaa'idkii dhexdiisa. Derbigii ayuu intuu uu galay beertii ayuu fadhiistay taxta dilli xabalati, geed miro leh hooskiisa, hoostiisuu markaa rasuulku fadhiistay. Geedkaasoo min cinabin, canab markaa ah, geed canab ah buu ahaa, muctamidan, asagoo cuskaday ilaa jidaarin, derbi. Gidaar buusaa markaa rasuulku u cuskaday. Waqad ahara, ayadoo ay saamaysay, fii nafsihi, nafsadiisa, maa laaqaahu, waxa uu la kulmaayo, waxa uu la kulmaayo naftiisa ay raad ku reebtay oy ta'fiirisay. Fadacaa, wuxuu ku ducaystay nebiga biadducaa'i almashhuur, ducadii caanka ahayd: Allaahumma Ilaahayow, ilayka xaggaagaan ashkuu u sheeganayaa dacfa quwatii, quwaddayda daciiftinimadeedii, wa qilata xiilatii, tabtaydii xeeladayda yaraanteeda, wa hawaanii, liidnaantayda, cala annaasi, dadka korkooda ay iliidayaan. Yaa arxama araaximiin, inta naxariisata midka u naxariista badanow, anta adigu rabbuulmustadcafiina, mustadcafiinta rabbigood ayaa tahay, inta la daciifsado. Wa anta adigu rabbii, rabbigay baa tahee. Ilaa man takilnii, yaad ii dhiibaysaa, yaad iigu hallaynaysaa ood ii tala saaranaysaa? Ilaa baciidin, mid fog oo yatahajamunii, i hajuumaya, mid fog oo dhibaato ila soo qasduu raba inuu dhibaato i gaarsiiyaa, amase ilaa caduwin, cadow miyaad malagtahu u dhiibtay amrii, amarkayga, cadow miyaad arrintayda u dhiibtay? In lam yakun, hadduusan ahayn, bika adiga calaya korkayga khadabun, caro oodan ii xanaaqsanayn, falaa ubaali, u aaba yeeli maayo dhibaatadan iyo waxaan laygu haya. Haddii aad adi ii caraysnayn dhibaato ma lahan buu yidhi. Falaa ubaali, u aabba yeeli maayo. Walaakin, laakiinse, caafiyataka, cafintaada ama nabadgelyadaada, hiya ayadu awsacu lii, waa mid awsac iyo mid ballaaran ani ii ah. Inay isoo gaarta waa rajaynayaa. Acuudu, waxaan magangelayaa, binuuri wajhika, wejigaaga nuurkiisa, alladii nuurkaasoo ashraqad ay la iftiintay lahu ayada aldulumaatu, mugdiyaalka, wa salaxa, ku hagaagsanaatay, calayhi korkiisa amru dunyaa, adduunka amarkiisii, waalaakhirati, aakhiro. Min an tunsila, inaad dejiso ayaan ka magan galay, bii aniga uu igu dego khadabuka, caradaada, aw amase yaxilla uu dego calaya korkayga sakhatuka, xanaaqaaga. Laka waxaa kuu sugnaaday Ilaahayow alcutbaa.
Cutbaa kuu sugnaatay raaligelin xataa tardaa, ilaad raalli noqoto. Walaa xawla, caqli malihin, walaa quwata iyo xoog, ilaa bika adi maahane, inaad adigana saacidood gacan nagu siisa maahane. Intaa markuu rasuulku yidhi, wara'aahu waxaa arkay ibna Rabiica, Rabiica labadiisa wiil, fii haadihi alxaal, xaaladda ee taa ah ee nebiga uu ku sugan yahay ayay arkeen. Waa labadii wiil ee beerta lahaa. Fa aqadathumaa waxaa ka qabatay riqatun, jilicsanaan, way u qalbi jilceen. Wa arsalaa waxay u soo direen ilayhi xaggiisa biqidfin, rucub bay u soo direen oo min cinabin, canab ah, laan canab midhaheeda saaran yahay ama rucub ayay markaa u soo dhiibeen. Maca mawlaa, addoon oo lahumaa ayagu ay lahaayeen bay ugu soo dhiibeen, nasraaniyun, reer nasraani ahoo kirishta ah, ismuhu magaciisana Cabbaas la yidhaahdo, Cabbaas baa la odhan jiray. Falammaa markii madda uu u taagay annabiya sala allahu calayhi wasalam yaddahu, gacantiisa, liyatanaawalahu, suu uga qaatuu u gaaro, qaala rasuulku wuxuu yidhi: bismi illaah, ilaahay magaciisa. Humma kadibna akala, wuu cunay. Faqaala Cabbaas baa yidhi: haadaa kani alkalaamun waa hadal maa yaquuluhu aysan dhihin ahlu haadihi albilaad, bilaaddan ee tan ah ehelkooda bismillaahi ma dhahaan. Faqaala lahu alnabiyu, nebigu wuxuu ku yidhi wiilkii u keenay rucubkii canabka ahaa: min ayi albilaadi anta? Adi beledkeed u dhalatay, bilaadkeed ka timid? Wamaa diinuka? Diintaaduna waa maxay? Faqaala wuxuu yidhi Cabbaas: nasraaniyu, nasraani baan ahay, kirishtaan baan ahay, min ahli nii, waxaana ahay min ahli Niinawa, min ahli Niinawa ayaan ahay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: min qaryati arajuli asaalixi? Ma qaryadii iyo tuuladii ninkii fiicnaa degganaaya Yuunis bin Mataa la odhan jiray? Faqaala Cabbaas wuxuu yidhi: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey maa Yuunis bin Mata wuxuu yahay? Faqaala lahu alnabiyu, nebiga ninkii wuxuu ku yidhi: daaka akhii, walaalkay waaye, kaana nebiyan, nebi buu ahaa, wa ana nebiyun, anna nebi baan ahay. Wa qara'a wuu akhriyey calayhi, nebiga Cabbaas dushiisa wuxuu ku akhriyey qisata Yuunis, Yuunis qisadiisii calayhi asalaam oo min alqur'aani, qur'aanka ku soo arooray. Fa aslama Cabbaas, wuu islaamay calaa maa yuqaalu, sida la yidhaahdo, sida la tilmaamo, ilan waa iska daciifteeda suuragal ah, saa darteed buu u yidhi calaa maa yuqaal, sida la yidhaahdo waaye. Humma ka bacdi kharaja, wuu soo baxay rasuuluullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, min alxaa'iqi, beertii buu ka soo baxay. Xaa'idkii uu ku jiray ayuu nebigu ka soo baxay intaa kadib sala allahu calayhi wasalam. Wataqaddama, wuu soo hormaray oo wuxuu soo qaaday fii tariiqihi, waddadiisii ilaa Makkata, Maka gaarsiinaysay, wahwa asagoo ka'iibun, murugaysan, xasiinun, tiiraayeesan, mahmuumun, la muruggeliyey. Inta waa isku wada macnoo, asoo aad u murugaysan, xasiin ah, ka'iib ah, mahmuum ah. Xataa idaa balaqa, ilaa uu soo gaaray qarna almanaasil, meel lagu magacaabo, adalatu waxaa harisay saxaabatun, daruur. Fiihaa, daruurta waxaa ku dhex jiray Jibriil wa macahu malakuljibaali, Jibriil oo micigiisa ahaa malagii buuraha. Farafaca sala allahu calayhi wasalam, nebiga kor buu u qaaday ra'sahu, madaxiisa. Fanaadaahu Jibriil, Jibriil baa u soo naadiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: ina Allaaha, ilaahi, bacata wuxuu kuu soo diray ilayka xaggaaga malakuljibaali, malaggii buuraha, lita'murahu, saad u amarta, bimaa shi'ta, waxaad doonto. Uma kadibna sallama, waxaaba salaamay nebiga malakuljibaali, malaggii buurahaa salaamay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, daalika, arrintu saa waaye.
Waa sidii laguu sheegay. Famaa shi'ta, waxaad doontaan samaynaynaa. In shi'ta, haddaad doonto, adbaqtu, waxaan ku daboolayaa, calayhim, kuwan ku dhibay korkooda, alakhshabayni, labada buurood. Wahumaa akhshabaynku waa jabalaa, waa laba buurood oo Makkata Maka ku hareeraysan. Waa buurta Abuuqubays iyo waladii yuqaabiluhu, midka ka soo horjeeda. Intaan soo qabta iikoo dhan aan ku daboolo. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: bal maya, iska daa. Arjuu, waxaan rajaynayaa, an yukhrija Allah, inuu Ilaahay ka soo bixiyo, min aslaabihim, dhabaradooda, man yacbud allaaha, cid alla caabuda, waxdahu, keligii, oo laa yushriku bihi shay-an, aan waxba u shariig yeelin. Wa afaaqa, wuu soo miir helay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, wuu miirsaday. Min hammihi, murugtiisii ayuu ka afaaqayuu ka soo miir qabsamay. Bimajii'i haada annasri, gargaarkaa asagaa imaashihiisa ayuu nebigu la miir helay. Wataqaddama, wuu sii dhaqaaqoo wuxuu u sii hormaray fii tariiqihi, waddadiisa oo ilaa Makkata Maka gaarsiinaysa, xataa nasala, ilaa uu degay nebiga binakhlah, Nakhla meel lagu magacaabo. Wa aqaama, wuxuu ku nagaaday bihaa Nakhla ayaaman, dhowr maalmood. Wa ahnaa'a iqaamatihi, ku nagaashihiisa dhexdeeda, intuu meesha ku nagaa, bihaa ayada waa Nakhlee, sarafa allaahu, Ilaahay wuxuu u soo iilay, ilayhi, nebiga xaggiisa, nafaran, koox oo min aljinni, jinniga ka mid ah, yastamicuuna, xaalo ay dhegaysanahayeen, alqur'aana, qur'aanka, waxaal huwa nebigana qaa'imun uu yahay ku taagan, yusallii, tukanaya ama dujinaya, biasxaabihi, asxaabtiisa, salaata alfajri, salaaddii subxeed ayuu markaa tujinayay. Falammaa qadaa, markuu dhammeeyey qiraa'adii, wallow, way jeesteen jinniyaashii, ilaa qowmihim, qoomkooday u jeesteen, mundiriina, ayagoo u digahaya. Waqad aamanuu, ayna rumeeyeen, bihi, rasuulka. Walam yashcur, ma uusan dareemin, bihim, jinniyaashii, rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, xataa nasala, ilaa uu soo degay, bidaalika, arrintaa qisada ah, alqur'aanu, qur'aanka xaggiisa ay kaga soo degeen aayaatun, aayaad oo min suurati Al-Axqaaf, Suuratu Al-Axqaaf ka mid ah, iyo wa aayaatun oo min suurati aljinni, suuradda jinniga ka mid ah, suuratu Axqaafna. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu, taasaa soo degtay. Ta kalena waa qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Ilaahay markuu saa ugu ogeysiiyey ayuu dareemay. Wa bacda ayaamin, maalmo kadib, kharaja, wuu soo baxay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, min nakhlatin, Nakhla ayuu ka soo baxay, yuriidu, asagoo doonaya, Makkata, Maka, wahwa yarjuu, asagoo rajaynaya, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, alfaraja waalmakhraja, faraj iyo makhraj. Faraj in kurbada iyo dhibaatooyinka Ilaahay ka furo subxaana wa tacaala, faraj inuu Ilaahay siiyo, ciriiriga iyo dhibka uu ku jiro inuu Ilaahay ka farajeeyo, ka faydo, iyo waalmakhraja, makhraj ciriiriga uu ku jiro meel uu markaa uga baxo inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Wayakhshaa, wuxuu ka cabsan, iyo wayakhshaa min Qurayshin, iyo waxa uu ka cabsanaya Quraysh xaggeeda oo ashara waalbadasha, shar iyo qabasho markaa ah, wixii ayaguna markaa Quraysh ay samaynayeen. Wayakhshaa, asagoo ka cabsanaya, min Qurayshin, Quraysh xaggeeda, ashara, shar uga baqaaya, sharuu markaa uga cabsanayay, iyo walbadsha, qabasho, shar iyo badshi ayuu markaa uga cabsanayay. Fa axabba, wuxuu jeclaystay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, an yaxtaata, inuu ku dadaalo, linafsihi, nafsadiisa.
Nafsadiisa wixii anfacaya inuu kula dadaalo. Falammaa danaa, markii uu u soo dhowaaday, min Makkata Makana, makatha wuxuu ku nagaaday rasuulka bixiraa'in, godkii Xire, Xira godkii Iqra lagula soo dejiyey ayuu ku nagaaday waxoogaa. Wa bacatha wuxuu adeeg u diray rajulan nin inuu ugu tago ila Alakhnas ibnu Shariiq ninka lagu magacaabo ama Shurayq, liyujiirahu, suu nebigu u badbaadiyo jawaaradiisa iyo magangelkiisa inuu Maka ku galo. Faactadara, wuu ka cudur daartay, biannahu maxaa yeelay Akhnas xaliifun, waa gaashaanbuur, xaliif waaye, waalxaliifu xaliifkuna laa yujiir, wax ma badbaadin karo. Xaliifku waa ninkaan tolkana u dhalanin, laakiin qaaraanka iyo waxyaabaha kale la dhiibay ku abtirsadaa, kaasaa xaliif la yidhaahdaa. Gaashaanbuur buu Quraysh la ahaaye kama dhalanin, xaliifkuna wax ma badbaadin karo. Fa arsala, haddana rasuulku wuxuu adeeg u diray ilaa Suhayl bin Camar ninka lagu magacaabo, suu asagana jiwaaradiisa Maka ugu galo. Nebigu shalow ka soo baxay, Daa'ifuu ahday, wuxuu islahaa diinka ha qaataano, sida uu rabay noqon weyse, dibuu ugu noqon waayey nebiga Maka, waa dhulkuu ku dhashay. Wuxuu raadinayaa nimankaa cudammadee waaweyn ee kaafiriinta mid uun badbaadiya. Suhayl bin Camar ayuu haddana adeeg u diray. Factadara, wuu ka cudur daartay Suhaylna, biannahu maxaa yeelay min Bani Caamir bin Lu'ay buu ka mid yahay, wahum ayagoo reer Bani Caamirna laa yujiiruuna, ma korin karaan, calaa Bani Kacab bin Lu'ay, qabiilkaa dushooda qofka ma badbaadin karaan. Ileen dadka raadinaya nebiga waa Bani Kacab bin Lu'ay, saa darteed qolaba qolay ka xoog badan tahay, marka ma awoodi karin inuu ka badbaadiyo. Fa arsala, haddana wuxuu adeeg u diray rasuulka ila Mucim bin Cadiy ninka lagu magacaabo, wahuwa min Bani Nawfil bni Cabdilmanaaf waaye ninka, waa qabiilo ad adag, akhii Haashim bin Cabdimanaaf walaalkii waaye, oo jaddu nebiy, nebiga awowgiis ah sal Allah calayh wasalam, waa awowgii saddexaad. Wa Cabdimanaafna, reer Cabdimanaaf, wa Cabdimanaafna acazu batnin, jilib kuwa ugu adag waaye, ama jufo iyo qabiil kuwa ugu xoog badan fii Qurayshin, Quraysh dhexdeedii ka mid ahaayeen. Faqaala Almucim wuxuu yidhi: nacam, waa yahay buu yidhi, Moxamed anaa badbaadinaya. Wa tasallaxa, wuu ishubeeyey, waa uu ishubeeyey, huwa asaga ishubeeyo, hubkiisii buu xirtay, iyo wa banuuhu wiilashiisa, ilmo xoog badanna waa uu dhalay, dhammaan seefafkii buu u dhiibay. Uma kadib arsala, adeeg buu rasuulku ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisuu adeeg u diray sala allahu calayhi wasalam suu Maka ku soo galo. Fa jaa'a, wuu yimid nebiga, wa dakhala almasjid alxaraam, masjidulxaraamkii buu galay, wa taafa, wuu tawaafay bilbeyti, kacbadii, wa sallaa rakcatayn, laba rakacadood buu ku tukaday nebiga. Humma insarafa ilaa beytihi, gurigiisii buu aaday. Waalmucim bin Cadiy iyo wa awlaaduhu, Mudcam iyo ilmihiisana muxadiquuna ayin kuwa ku hareeraysan, waa kuwa muxadiquun ku ahoo ku hareeraysan birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, bisilaaxi, hubbay kula hareeraysan yihiin, way difaacayaan. Wa kaana Mudcim wuxuu ahaa qad aclana, mid iclaan bixiyey oo ogeysiiyey fii Quraysh annahu asagu ajaaza Muxammadan, ajaara dheh, inuu koriyey uu badbaadiyey Muxamed oo jawaaradiisuu Maka ku joogo, qof taaban kartana aysan jirin. Bacdamaa qabiil adag uu yahayna, faqabiluu daalika minhu, way ka aqbaleen. Waayo diin iyo wax kaloo kala celiya ma laha, ilaa qabiilka unbay ka dambeeyaan. Waa jidaalu lmushrikiin, mushrikiinta doodoodii iyo wa talabuhum, dalabkoodii, al aayaat, aayaad ay dalbadeen. Wa kaana min jumlati jidaali almushrikiin, wa kaana waxaa ka mid ahaa min jumlati jidaali almushrikiin, doodda mushrikiinta badankeedii jumladeeda, annahum kaanuu inay ahaayeen yatlibuuna kuwa ka codsadoo ka dalba min rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa, al aayaati, aayaad bay ka dalban jireen. Waxay dhihi jireen aayaadna tusi mucjisooyin ah. Inay rumeeyaan kama aysan wadine, tacjiizan, cajisgelin, Iyo wa cinaadan, madax adeeg bay ula jeedeen, cinaad iyo madax adeeg bay ka wadeen. Waqad takarara, wuu soo noqnoqday, daalika arrintaa, minhum Quraysh xaggeedii mushrikiinta, miraaran, dhowr jeer bay soo celceliyeen oo ay leeyihiin na tusi aayaad, fii awqaatin wakhtiyaalo mukhtalifatin kala duduwan oo iskhilaafsan. Fa min daalika waxaa ka mid ahaa annahum ayagu waa mushrikiintiiye ijtamacuu inay ku kulmeen maratan mar fi lmasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa, wastashaaruu way tashadeen baynahum dhexdooda, humma arsaluu adeeg bay u direen ila alnebiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigay adeeg u direenoo waxay u fareen anna ashraafa qowmika, qoomkaaga ashraaftoodii kuwii ugu waaweynaa, qad ijtamacuu way kuu kulmeen, liyukallimuuka inay kula hadlaane soo baxa. Fariintaasay u direen. Waxaysu meel ina alnebiya nebigana kaana uu ahaa sidiisaba xariisan mid ku dadaala calaa rushdihim hanuunkooda gaayata alxirsi, dadaalkan u sarreeyuu ku dadaali jiray. Kamaa qaala tacaala, sida Ilaahayba yidhi: falacallaka waxaa la arkaa rasuulkii Allow baaqicun inaad tahay kii kadeedaaya, halaagayoo dhibaya nafsaka nafsadaada calaa aahaarihim kuwan raadadkooda in lam yu'minuu haddii aysan rumaynin bi haada alxadiidi qur'aankan iyo xadiidkan ee kan ah asafan murug daraaddeed. Murugta kaa qabanaysa rumayn la'aantooda iyo dadaalkaad ku dadaalaysa inay rumeeyaan naftaadaad ku kadeedaysaa. Faqad jaa'ahum waa u yimid rasuulka odayaashii sariican asagoo soo degdegaya, yarjuu rajaynaya islaamahum islaamkooda. Faqaaluu waxay dhaheen innaka adiga tukhbirunaa waxaad noo sheegaysaa sow maaha anna arusula rusushu kaanat lahum inay u sugnayd oo ay lahaayeen aayaatun aayaat. Kaanad limuusa Muuse inay u sugnaatay casaa ul, walihamuudna annaaqa hal, wa kaana Ciisaa inuu ahaa yuxyi almowta waxa dhintay mid nooleeya. Fa'tinaa biaayah aayad noo keensa adigana kamaa ursila alawaluuna sidii kuwii la soo hore loo soo diray oo aayad loo soo dhiibay oo kale. Wa kaanuu waxay ahaayeen yadunnuuna kuwa malaynahaya anna min khawaasi arusuli. Wa kaanuu waxay ahaayeen markay aayaddaa codsanayaan mushrikiinta yadunnuuna kuwa u maleeya anna min khawaasi arusuli rususha waxyaabaha qaaska u ah annahum yaqdiruuna inay kari karaan calaa ixdaathin keenid midla haadihi alkhawaariqi khawaariqda waxyaabaha wax dilaaciya iyo walmucjizaat mucjizaadka inay keeni karaan bay moodaan mataa shaa'uu wakhtigay doonaan, kamaa yaqdiru sida uu u awoodoo kale suu u awoodoo kale caamata annaasi dadka caamadooda calaa acmaalihim acmaashooda altabiiciyati ee dabiiciyada ah. Qof kasta shaqo gooni buu leeyahay. Qofka guriga dhisaya xilliguu doonuu bilaabi karaa, qofka maqaayadii dukaanka leh xilliguu doonuu furi karaa, u xiri karaa. Saasoo kaley u moodaan mucjisooyinkana. Faqtaraxuu waxay soo jeediyeen calayhi rasuulka korkiisay ku soo jeediyeen sala allahu calayh wasalam an yajcala inuu u yeelo lahum ayaga asafaa buurta Safa dahaban dahab inuu uga dhigo. Buurta Safa dhagax soo ma aha, dahab ka dhig bay dheen haddaan rabto inaan ku rumayno. Aw yusayira ama inuu ka socodsiiyo canhum xaggooduu ka dhaqaajiyo aljibaala buuraha, oo wayabsuda uu u ballaariyo lahum ayaga albilaada beledka. Dhulkana waa naga ciriiriye, dhagxaantana naga durji bay dheen buuraha, noona ballaari dhulka. Wayajriya uu socodsiiye fiihaa dhulkii dhexdiisa alanhaaru webiyaalo, taana way ka codsadeen. Aw yabcata ama uu soo bixiyo man madaa wixii dhintoo tegey oo min aabbaa'ihim aabbayaalkood ah, xataa yashhaduu ilaa ay u marag furaanay dhahaan biannahu asagu rasuulun waa rasuul. Ninkan Moxameda idiin yimid waa rasuul, saha noogu markhaati kacaano. Ilaahay asagoo noo tilmaamaya wuxuu yidhi wa qaaluu waxay dhaheen mushrikiintii lan nu'mina laka kuu rumayn mayno xataa tafjura ilaa aad burqiso Lanaa annaga min alardi arlada xaggeeda yambuucan ilo biyaa noo soo bixi, aw takuuna ama ay kuu ahaata laka adiga jannatun beer oo min nakhiilin timir ah wa cinabin canab ah, oo fatufajira la dilaaciyo alanhaaroobiyaalkana khilaalahaa beeraha dhexdooda tafjiiran dilaacin iyo burqin, aw amase tusqida inaad soo riddo assamaa'a samada kamaa zacamta sidaad ku andacoonayso aad sheeganaysa calaynaa korkeenna kisafan gobol gobol ayadoo ah, ow ta'tii ama aad la timaado billaahi ilaahay iyo waalmalaa'ikati malaa'igtaba qabiilan ayagoo qabiilo ah, ayagoo na soo qaabilayo oo loo jeedo inaad markaa noo keento ay noo yimaadaan oo markaa ay kuu marag furaan, aw yakuuna ama uu kuu ahaado laka adiga beytun guri oo min suqrufin dahab ah, aw tarqaa fi asamaa ama cirka aad korto annagoo kuu jeedna cirka kor bay dhaheen, aw tarqaa fi asamaa'i ama samada aad korto xataa waa koray keliya ma rabno, walan nu'mina kuu rumayn mayno liruqiyika koritaankaaga, waa koray waa soo degay xataa anagoo kuu jeedna kaa yeeli mayno, xataa tunazila ilaa aad soo dejiso, ilaa aad soo dejiso oo aad keento waaye, oo xataa tunazila calayna dusheenna kitaaban kitaab oo naqra'uhu aan akhrinayno, adoo kitaab gacanta ku wada noo soo deg. Waqad abdow waxay muujiyeen raqbatuhum rajadooda iyo raqbada iyo jacaylkay fil islaami u qabaan, idaa ata alnebiyu hadduu nebiga ula yimaado bima ikhtaraxuuhu wixii ay sheegteen ama ay soo jeediyeen. Wa aqsamuu way dhaarteen buu yidhi Ilaahay, billaahi allay kula dhaarteen jahda aymaanihim dhaartooda tan ugu tabar badan ee ugu culus, lain jaa'athum aayatun layu'minunna haddii nebi Moxamed uu ula yimaado aayad inay markaa rumaynayaan. Lain jaa'athum haddaad ula timaado aayatun aayad oo uu rasuulku intuu aayadihii ay sheegteen loo keeno, layu'minunna biha inay rumaynayaan. Fadaca Allah Ilaahay buu tuugay rasuulka an yuriyahum inuu tusiyo maa talabuuhu waxay codsadeen, intaa wuxuu rabaa inay rumeeyaan. Warajaa islaamahum islaamkoodana wuu rajeeyey nebiga. Fa jaa'a Jibriil ayaa u yimid wa khabarahu wa khayarahu dheh wuxuu khiyaar geliyey oo la dooransiiyey nebiga an yuriyahum allaahu inuu Ilaahay tusiyo maa talabuu waxay codsadeen. Hadda Ilaahay waa awoodi karaa subxaana wa tacaala intaan ay sheegteen in loo sameeyo, laakiin faman kafara kii kufriya bacda daalika markaa kadib oo minhum ayaga ka mid ah cadabahu inuu Ilaahay cadaabayo cadaaban cadaab laa yucadibhu uusan u cadaabin axadan oo min alcaalamiin. Raalli ma ku tahay? Iyo wa bayna an yaftaxa lahum inuu Ilaahay u furo baabu altawba waalraxma, albaab towbiya albaab naxariis. Waxaan ay sheeganayaan aanba loo samaynin, kii soo islaamoo towba keena, kii Ilaahay u soo noqdaa Ilaah uu ka towba aqbalo. Faqaala wuxuu yidhi bal baabu altawba waaraxmaan rabaa buu yidhi nebiga, taasaan doortay. Falama ikhtaara markuu doortay annabiyu sala allahu calayhi wasalam haadaa arrintaa anzala allah alla wuxuu ku soo dejiyey calayhi korkiisa jawaaba muqtarixaati almushrikiin, waxyaabihii mushrikiinta ay dalbadeen oo ay soo bandhigteen jawaabtooda. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi Ilaahay nebigiisa qul dheh rasuulkii Allow subxaana Rabbii, Rabbigay baa nasahan, Rabbi baan hufayaa, Ilaahay baan ceeb iyo nusqaan lahayn. Hal kuntu ma ahay anigu ilaa basharan bani aadan maahane rasuulan oo rasuul ah. War waxaan aad codsanaysaan waa hawl Ilaah subxaana wa tacaala, ani bani aadanaan ahay kow, ta labaad rasuulaan ahay, waxaan aad sheeganaysaanna ma ihi mid awoodi karaa. Ilaahay hadduu doono wuu idin keenayaa aayad, haddii uu doonana ma idin keenayo. Aniga ma ihi mid ikhtiraaxan kara, wax kasban kara, wax iska keensan kara, laakiin aniga ma'muur baan ahay, nebi baan ahay, rasuulaan ahay. Wixii laysoo dhiibo inaan idiin keeno, wixii laysoo sheego inaan idiin sheego, intaasaa aniga awooddaydu tahay. Qul dheh rasuulkii Allow subxaana Rabbii, Rabbigay baa ceeb ka hufan, nusqaan aan lahayn, wax kasta Oo xun oo aan u daayiq ahayn oon u habboonayn ka nasahan. Hal kuntu, war anigu ma ahay oo ma ihi, ilaa basharan rasuulan, bashar rasuul ah maahane. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.